Qiimaha leh, waxaan joognaa magaalada Oog bartankeeda. Waxaan la joognaa guddoomiyihii hore magaalada Oog, Alla yaa cisig aroon. Magacaaga muxuu ahaa?
Cabdinaasir Cabdisalaam.
Cabdinaasir Cabdisalaam Ibraahim ayaan la joognaa. Waaya, waxaan la wada soconnaa maanta magaalada Oog waxqabadkeeda iyo halka ay marayso iyo waxa weeye markii hore ninkanu joogay, innagoo maayarka imika joogaan la kulmi doono insha Allah bidnillahi kariim. Bal soo dhawow, Cabdinaasirow.
Soo dhowahay, waa si wanaagsan, aad baan kusoo dhaweynaya.
Waaya, waxqabad la taaban karo maxaad kaga tagtay magaaladan baad odhan kartaa, xasuusan kartaa bulshada iyo dadweynaha usii qaban?
Waxaan dee kaga tagnay markii hore anagu degmada, waxaan xilligaanu nimi degmada waxay may dee ahayn degmo, ma garanaysaa, sida runtii kaabaha dee arrimaha bulshadu aada ugama shaqeynayn. Maxkamad buuraa may lahayn, saldhig dee buuraa may lahayn, dhakhtar weyn may lahayn, MCH may lahayn. Intaba waxaanu dhaqaajinay haddaanu nahay maamulkii hore dee xilligii muddo haddee 6 sannadooda baan maayar ka ahaa. 6daas sannadood waxaanu dhaqaajinay, waxaanu abuurnay maxkamaddii degmo inay yeelato, hoygay ku shaqayn lahayd inay yeelato, saldhig buuxa inay yeelato, gaadhi degmo oo gaadhi saldhigga degmada Oog inuu gaadhi buuraa yeesho, inuu dee ma garanaysaa saldhig buuxa noqdo, dhakhtar weyn oo heer caalamiyana dee inay degmadu yeelato. Aan dhulka baaxadda le aanu uu haddar ku fadhiya aanu bixinay oo aanu dadka guud ka bixinay. Degmada inaanu dee dhismo ka wadnay sii muuqda oo diirkeedii sii muuqdo.
Waayahay, ma la odhan karaa ilaha magaalada ee bulshada, adeegyada bulshada asaasiga ah, sida aad sheegtay, saldhigyadoo kale, maxkamadoo kale, oo waxaad ku horgeliseen soo maaha maamulkiina hore jooga?
Haa, waa hore. Waxa weeye dee amaanu dowladda ka doonno ama aanu bulshada dhexdeeda ka samayne, dee adeeg loo baahnaayo horumara ayay ahayd oo degmadu ay u baahnayd.
Ma la odhan karaa dhanka waddooyinka oo kale waxbaad ka qabateen markii maamulkiinaas joogay?
Dee kolley markii aanu joognaa degmadu kaba may lahayn, annagu ilaa kabaanu ku shaqaynayno.
Oo kab wax kaba maydaan lahayn?
Maanaan qaadan jirin.
Waayo, waxqabadkan sidee baad u qaban jirtay?
Waxaan u qaban jiray cashuurta degmada ka soo baxda ayaanu dee ka kabi jirnay, oo waxa weeye dee iyadoo aanay degmada cashuurta ka soo baxdaa dee moogtahay shaqaalaha misana ku filay, misana dee meel kasta aanu wadna, ama aanu deen qaadno ama aanu qurbajoog wax ka qaadno ama aanu xildhibaano la kaashanno. Sida runtii xildhibaanada dee deegaanka ka soo jeeda, xildhibaan Axmed Ducaale, Salebaan Diiriye Barre, ragga noocaasa dee waxa weeye si wacan bay noola soo shaqeeyeen xilligii aanu shaqaynaynayoo degmada wax badan bay nagala soo qabteen. Aadna waa ugu mahad celinaynaa xildhibaanada.
Waayahay, ma la odhan karaa maamulkiinii hore aan iminka xilka magaalada ahayd oo uu ka shaqeeyo maamul kale, ma la shaqaysaan maamulkii hore maamulkan iminka? Maamulkiinii hore ma la shaqaysaan si degaankii uu horumar u gaadho?
Dee maya, ee waxa weeye ciddii shaqaysaa ayaa lala shaqeeyaa. Dee waxay ila tahay, waad ogtahay, xaruntii dowladda hoose waa dee jiingadiiba ma leh, waa bilaa jiingad. Ciddii malaa shaqo u tagtaana inaanay jirin baan filaya, de meeshiiba waa cidla. Dee saasaan filaya.
Ma odhan kartaa, waa yahay, dowladdan hoose iminka joogtaa intii aad maamulkiina adaa maqlaydeen kolley, iyadoo ay u qaadanayaan bulshadana daawanaysaa inay tahay dhaliil aad u soo jeedinayso maamulkan iminka, waxyaabo ka dambeeya degmada baa qabsoomay oo wax ku oola?
Horta kolley maanta degmadu waxa weeye degmada gobolka Saraar markii aanu joognay waxaanu ka dhignay degmada labaad ee gobolka Saraar dhanka dhaqaalaha iyo baanka. Annaga iyo degmada Caynabo waxaa nala guddoonsiiyey laba ashahaada sharaf ayaa la guddoonsiiyey. In badan baa degmada waxaa la lahaa Waridaad waxay lahayd annagaa Caynabo ku xigna, Wadaamago waxay lahayd annagaa Caynabo ku xigna. Laakiin sleef waxaanu dee keennay oo aanu intiiba kaga qaadnay inay degmada Oog tahay degmada labaad ee gobolka Saraar dhanka dhaqaalaha. Waxaan hayaa guddoomiyaha baanka Somaliland ashaada sharaftii nagu siiyey annaga iyo Caynaba, laba ashaada sharaf la siiyey.
Waa arrinta yacniga waxqabadka magaalada iyo wanaagga guddoonsiiyey. Waaya, ma la odhan karaa maanta oo magaaladu ay horu sii martay oo ciidankii qaranka oo dhan joogo, Oo la odhan karo awooddii dowladdaa saaran waxaa ka waxqabad badnayd muddooyinkaad joogtay?
Horta waxa weeye, waxa wacan baa la yidhi inaad isa sheegto waxaa ka wanaagsan in dadku ku sheego.
Waa run.
Tii hore iyo tanba dee tii hagaagsan inaad bulshada weydiiso ayaa arrintaas ku qumanta. Oo anugu ninay samaanayaan dee noqonaya haddii aad i weydiiso. Laakiin dee waxa weeye wax ishu qabanaysa iyo waxaan ishuba qaban dee waa la arkayaa. Bulshadu waxay la tahay dee waa adna waad arkaysaa, dee bulshaduna way arkaysaa. Degmadana culeys baa maanta saaranoo dee culeyska saaran waxa weeye ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa isugu yimi. Ciidanku in loo faa'iideeyo iyo in laga faa'iideysto labadaba uu u baahan yahay. Waxa weeye dee kaalintii ay ma garanaysaa maamulku ay dee halkaa ka faa'iideyn lahaayeen, hadday tahay isku xidhnaanshaha ciidanka, degmada in wax loo qabto. Culeyskaa dhan ee degmada soo fuulay ee qaranka dee ciidan dadkiisoo dhan isugu yimi, isna degmadu waxay ku qabto tootalis. Dhakhtarkeedu ambalaas ma laha. Waxa weeye wax kale oo ay xukuumadda maanta joogtaa u qabatayna totalis ma jirto culeyskaa dhan ee saaran.
Waayahay, kaas wuxuu ahaa maayirkii hore magaalada Oog. Waanu waraysi la yeelanay kooban. Insha Allah bismillahi kariim, innagoo toddobaadadan dambe ku hawshaysnaan doona haddii Alla ka dhigo waxqabadka magaalada Oog iyo maamuladii iskala bedelay, insha Allah bismillahi kariim. Dhammaantiin aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.